Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Maanta oo bisha Muxaram ay 8 tahay, waxaan jecelahay inaan walaalahayga khayrka jecel aan usoo gudbiyo risaaladan, aan usoo gudbiyo si aan dhammaanteenba aan uga wada faa'iidaysano. Waxaan ku jirnaa bishii Muxaram baan ku jirnaa. Bisha Muxaramna waxay ka mid tahay bilaha Ilaahi subxaana wa tacaala bilaha kale uu ka fadilay. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Biluhu waa 12. 12-ka bilood Ilahay wuxuu yihi: minhaa arbacatun xurum. Waxaa ka mid a 4 bilood oo xurmale ayaa ka mid a, waa sharaf gaara Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey. Bishan Muxaram baa ka mid a bilahaas. Bishan Muxaramna waxaa ugu fadli badan yowmu Caashuuraa, maalinta 10aad ayaa ugu fadli badan. Maalintaas fadligeeduna waxay la xidhiidhsan tahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey daaqigii weynaa ama ninkii ilaahnimada sheegtay ee Fircawn ahaa ee yidhi ana rabbukum lacla, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maalintaa uu soomay shukran lilaahi casa wajal, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaaya ayuu soomay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday isaga iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim oo ay magaaladii Madiine ay yimaadeen, wuxuu rasuulku arkay sala allahu caleyhi wasalam yahuuddii oo maalintaa soomaaya. Markii uu weydiiyeyna waxay yidhaahdeen maalintaasi waa maalintii Ilaahay Nabiyullaahi Muusa uu badbaadiyey, marka uuna soomay, saas baanan marka anaguna mahadnaq aan ugu soomayna. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: naxnu awlaa bimuusa minkum, annakaa Nabiyullaahi Muusa inaan raacno niga mudan buu nebigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Waayo yahuudi ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo diray may wada rumaynin, rasuulkeennii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada ku khatimay way beeniyeen. Marka nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: annakaa niga mudan. Haddaba maalintaas yowmu Caashuuraa oo sahan dambe ah, maalintaas soonkeedu waa sunno weeyi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: sawmu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allaahi an yukafira sanata alatii qablah. Maalintaa Caashuuraa soonkeeda waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa buu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam, Ilaahay qofka inuu kaga dhaafo sanadkaa hore wixii ka dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu au kaga asturo. Xadiidka Imaam Muslim ou soo saaray. Riwaayado kalaa jira, wa sanata alatii bacdahu, sanada ka dambaysana raacinayaana way jiraan. Maalintaas marka nebigu sala allahu caleyh wasalam yowmu Caashuuraa oo maalinta 10aad ah fadligeeda nebigu sal allahu alay wasalam saas buu u tilmaamay. Ilaahay wixii hore ee kaa dhacay Ilahay inuu kaa asturo subxaana wa tacaala. Waxaa la isku raacsan yahay waxyaabaha sakaa'irta ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga dhaafayo, wax maanicahoo diidayay ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha waaweynna Ilaahay au kaaga dhaafo. Waayo nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: sawmu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asanata almaadi asanata alatii qablah, sanadaa hore wixii qofka ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga dhaafo. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam maalinta sagaalaad oo yowmu taasuuca ah oo berri ah, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica. Haddii aan gaadho sanadka dambe maalinta sagaalaadna, bisha Muxaram sagaalkeedana waan soomay buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Laakiin nebigu sal allahu aley wasalam ma gaadhin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor ayuu oofsaday rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa sunno ah yowmu taasuucaa oo maalinta sagaalaada iyo yowmu Cashuuraa in la soomo ayaa sunna ah. Wuxuu nebigu sala allahu caleyh wasalam u raaciyey maalinta sagaalaad inuu soomo. Yahuudda ayaa soomayay maalinta 10aad. Marka rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu jeclaaday inuu khilaafo yahuudda oo maalinta ka horreysa uu ku daro. Saa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen soomka yowmu Caashuuraa maraatibtiisu waa saddex weeye. Waxaa ugu fadli badan inuu qofku soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, inuu saddexdaa maalmood soomo ayaa ugu fadli badan. Waayo maalmuhu waxaa laga yaabaa inay isriixaan, marka ixtiyaad buu samaynayaa qofku iyo xalaal miirasha si uu maalintii 10aad oo ugu beegmo. Marka haddii uu maalin ka horreysa iyo maalin ka dambaysa uu ku daro waa sida ugu wanaagsan. Ta ku xigtaa waxa weeyaan inuu soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad inuu soomaana waa martabada labaad weeye. Martabada saddexaad waa inuu ku koobsado maalinta 10aad oo keliya. Haddii uu maalinta 10aad oo keliya uu soomo, soonkaasi waa uu bannaan yahay, karahana ma aha, waana soon sunno ah, laakiin macnaha waa laga fadli badan yahay oo waxa ugu fadli badan waxa ka fadli badan inuu qofku maalin ka horeysa au raaciyo ama maalin ka dambaysa au raaciyo. Waxaan leeyahay marka Oo walaalahayga khayrka jecel insha Allahu tacaala aan u gudbinayaa. Maalintaasi waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalmaha Ilaahi subxaana wa tacaala cumrigeenna kooban Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku kabay inaan furaska ka faa'iidaysano oo aan dhammaanteen, yani dadka waaweyne ay soomaan, carruurta yaryarna la soomiyo. Sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam aw nebigu sala Allahu caleyhi wasalam au inoo jideeyeyna aan noolayno. Intaas ayaan nii soo gudbin lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.